Maadaama la filayo bisha barakaysan ee Ramadaan, si aynu wax badan uga ogaano diyaargarowga bulsho weynta reer Muqdisho ee ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan soo gaarnay halkan oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, oo ka mid ah suuqyada sida weyn dadku ay uga tukaamaystaan xilliyada Ramadaanku soo dhow yahay ama ciiduhu soo dhow yihiin. Maanta waxaan u imaanay halkan inaan xog badan ka ogaanno sida bulshada reer Muqdisho ay ugu diyaargarowday bisha barakaysan ee Ramadaan, hadday tahay maciishadda qaybaheeda kala duwan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a bulshadii aanu la kulannay oo isugu jira kuwa wax iibiya iyo dadka u soo tukaamaysi tegey suuqa weyn ee Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada aadka loogu soo tukaamaysi tago ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in isbeddel dhinaca sicirka uu jiro, taasi oo suuqa saamayn ku leh, bulshaduna ay dareemayaan. Waxaana bulshadu markaad la sheekaysato ay kuu sheegayaan inay muhiim tahay dadka in loo naxariisto, isla markaasina sicirka maciishadaha quutul daruuriga hoos loo dhigo.
Maanta baryahan oo dhan maantay ka darantaaba. Maanta suuqiyo zaa'id ah, bajaajkiyo zaa'id ah, magaaladiyo zaa'id ah, zaa'id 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 loo soo dhaweyn rabaa caawa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto caawo.
Dhaqdhaqaaqeeda waa yaryahay sidii lagu arki jiray sanadihii hore iyo sanadahan wax isu dhow maaha. Dhaqdhaqaaqa dadka waa yaryahay. Dadka wixii waa iska rabaan, laakiin xoogaa dhaqaale xumaa iska hayso, waa iska tabar yar yihiin. Iyo kuwa wixii raba waa ku imaanayaan, mana iibsan karaan, awooddooda ma dhamo. Marka waxaan leenahay in dadka maaragtay il gaar ahaaneed lagu fiiriyo bil Ramadaan oo soo dhow.
Khudaarta okay waa walaa, waa iska fiicanta, laakiin hadda xoogoo qaaliya noqotay. Wax dhan waa isbedeleen. Basasha kiilo 75 la gadaay, $1 noqotay. Baradhada 75. Xilli soonaa la galay, micnaha ma ogtahay, wax dhan qaaliyo noqday. Waa kaceen macal kabsarta, barbarooniya, qajaarta, yaanyo sibirsaanta, ansalaatada, kulli qaali. Laakiin hadda xoogoo inuu soo jabaa rajaynaynaa.
Dadka khudaarta siday u iibsanayaan aad iyo aad u diyaar garoobayaan.
Waaya, bal ka waran, maxaa isbedela qiimihii hore aad ku keeni jirteen khudradda iyo wax isbedela maa jiro?
Waa isbeddel weyn ayaa ka muuqda isu socodka marka dadka, qiimaha qiimo koror saa'id ayaa jiro. Ramadaanka ka hor qiimaha horta kordhay, haddeertaan wuu ka sii daray. Marka ascaarta aad ay qaali u tahay, khudaarta sidii khudaarta, hilibka, waxyaabo badan aad qaali u noqday.
Maxaa u sababa la dhihi karaa?
Wallaahi waxaa u sababa ma arkin daligii beerihii oo bixitaanka webigii oo go'ay, in ceelal lagu waraabinayo, taas waa keeni kartaa. Waxaa kaloo haddana keeni karo oo uga sii daray Ramadaanka, bisha Ramadaan bilashadeeda oo la filanayo haddana uga sii daray, iyo dadkii ma arkin waxgadashadooda aad u badan. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu isxil saaro oo qiimaha wuxuu uu ka gadan yahay wax yar, qiimo yar oo saarto oo sidaas u fududeeyo ummadda u naxariisto.
Ramadaankan iyo ramadaanadii horena waa maasha Allah, Ilaahay same iyo sucaad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan jecelnahay mar walbo macaamiisha iyo customerkeena inaan qancino, wax fiican aan siino. Soomaalina waxa macnaa maantana horay u socotaa, inay gadaal usoo laabatana sharaf ma ahan. Maasha Allah, jawigana wuu degan yahay, alxamdulilah, wax walbana way kala socdaan. Wallaahi waxaan soo jeedinayaa Ramadaan mubaarak, ummaddii inay nabad ay noola soomaan, nabad aan ku wada ciidno aan jecelnahay hadduu Ilaahay aqbalo.
Maciishadda aad gadaan iyo alaabta aad gadaan, wax isbedela qiimaheeda ma jira?
Wax isbedel ma jiro. Shalay saa wax u gadanna, wax u gadnoonaa.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.